Wadciyahoo la qortay ayaa dadka la rabaa in lagu maamulo kitaabka Ilaahay oo yaalla. Waa erey oo si fudud haddii loo yidhaahdo dadka lagu kici karo, laakiin waaqic ahaan aan sax ahayn. Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecadana si fiican u dhex galay, culamada islaamkuna way ka hadleen. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin. Qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin. Qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Waa khiyaano. Qoysaan jeclahay buu ka dhashay, waa inay la hadlaan. Sheekhu waa inuu hawsha caddeeyo. Xasaan way i dulmay, uu igu xadgudbay buu yidhi, meelaan hadalka u wadin buu u dhigay. Intaa muu caddeeyo. Waxba Xasaan anaabaa dhihi sheekhow raalla oo anu culays hawshaa iguma haysee, ha yidhaahdo hadalka saasaan ka wadaye, nimankii wax duubayey baa i minjaxaabiyey, idaacaddii Soomaaliya igu tukatay, ha yidhaahdo, aniga iga farxalatay, laakiin warkaygu way kala gooye.
Arrinta ku saabsan aniga mawduuca uu iga hadlay ee uu yidhi Cali Wajiiza wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanku ma aha dastuur iyo manhaj iyo qaamuus dowladaha nidaamkooda laga qaato uu yidhi. Hadalkaas horta wuxuu ka soo xiganayaa qayb yar oo ay dhallinyaradu ay intay jarjareen hadal aan ka jeediyey munaasabadda wasaaradda dastuurku ay qabatay, culammadu ay fadhiday, aan ka jeediyey. Sheekh Bashiir dhinacaygu fadhiyey isuu u sheegaya waaye waaba ka muuqataa suurada.
Waxaa kugu filan waa inaad tidhaahdo waxaan qabaa kitaabku Qur'aanka in loo soo dejiyey in ummadda muslimiinta noloshoodoo dhanba uu xukumo siyaasad, qado iyo xuduud, ganacsi iyo dhaqaale, wax walba inuu xukumaa loo soo dejiyey, qawaacid guud iyo si tafaasiil ah. Dastuurkuna waa baatil. Inta hadduu yidhaahdo xaali xumanna waa geynhayaa, warkii aan sheegana waan ka toobadkeenahayaa. 10 jeer baan idiin sheegay, aniga dantaydu waxaa waye wax inuu caddaadee, shakhsiyad iyo la dagaalan iguma jiro. Uluuhiyada laga hadlay waa alcubuudiya. Alcubuudiya, addoonnimo. Addoon maxaa laga rabaa? Boqorkiisu inuu hoggaansamo, allihii abuuray uu mahadnaqo, jasaar abaallaawa uusan noqonin, alla isu dhiibo. Warbaryadaada, tawakulkaada, isbihaanbihintaada, baylahdaada, baahidaada, bugtadaada alla u sheega weeye, cid kale ha la aadin. Wax adiga kaa imanaya ee addoonnimada xambaarsan ee baahidaada aad ku matalayso Ilaahay la aad. Taasa waxaa la yidhahdaa aluluuhiya. Idan aluluuhiyatu waa ficlu lcibaad, addoommada waxaa ka imanaya. Meeshe Cabdilqaadir bay la aadayaan mise Allay la aadahayaan wey. Ninkii Ilaahay la aada waa addoon muwaxida, ninkii khayrkii la aadana waa mushrik. Aakharana addoommadaas sulaxada iyo awliyada iyo culummada lagu khaldamay iyo ambiyada way kaa bari noqon doonaan. Shuqul laguma laha. Ilaahw annagu shuqul kuma lihin. Sida Nabi Ciise iyo hooyadii nasaaro uga bari noqon doonaan, iskaga takoori doonaan, yaa addoommada aad ku xadgudubteen iskaga kiin takoori doonaan. Addoon baa tahay, Allah kule, Ilaahay la aad baahidaada, isaga u sheego, isaga tala saaro, isaga ka cabso, isaga rajee, isaga bari, isaga tuug, isaga ku miraado, ku weyrax. Saasaa lagaa rabaa. Hadihi aluluhiya. Ama arububiya waa ficlu rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa iskaga kaa khaldami marka Ilaahay falkiisa iyo awooddiisa, wuxuu asagu samaynayo iyo waxa adiga lagaa doonayo. Alrububiyatu waa ficlu rabbi, Ilaahay abuurkiisa, addoommada uu abuurayo, maamulku adduunka maamulayo, uunkiisa amarkuu ku fulinayo, wax xagga Rabbi ka imanaya, roob, irsaaqad, calaf, dad iyo duunyo, geeri iyo noolal. Kula yowmin huwa fii sha'nin weeye, yudabbiru alamra min asamaa. Maamulkaas wey Ilahay uunkiisa uu maamulayo, ficlu rabbi baa la yidhaha rububiyadu. Rabbinimo, awood, awoodda Rabbi baa laga hadlahayaa. Uluhiye maxay tahay? Addoonnimadkaad, daciifnimadkaada alla la aad weeye. Dabaalladii Soomaaliyeed ee saddex ilaah baad caabudaan wahaabiyey, waxaas caamo aan caqli lahaynoo dabaallo carruurta ku ciyaaro wey. Faham darra haysa. Ma mushrik baa caqli ka sugi? Mushrik miyaad caqli iyo garaad ka sugaysa adugu?
Dameer iyo dunyo iyo dad iyo uun iyo alla ninkii kala garan waaye isku labay, miyaad inuu Ilaahay fahm u fura aad sugaysaa? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Shayga cilmigii towxiidku waa qaali, waa dahab dheeman weeye. Qalbi aan saafiyan lama siiyo. Qabri fuundaysan oo shirki ka buuxo oo alakhayre iyo alankhayre iyo aboodi daba taagan oo carra intuu qaada madaxa ku shubanaya, shimbir ay xaartay, kaas loo furi maayo baabka. Xaaraan bay ka tahay midda ayadaa. Iska ogaada midda. Maxaa soo hadhay? Towxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa. Adoo sakarada addoonoo madax kuusanba, walilaahi almathalu alaclaa, tilmaamaad leedahay, magacyana waad leedahay. Magacuu aabbaha kuu bixiyo laguu walqalay, miday hooyadaa kuu kolkooliso, mid saaxiibbadaa iyo dhallinyarada kuu yaqaananaya macaariftaadu, miday suuqlaydu kuu yaqaanaan, midaa responsor ku martay, mid kamaandho lagu qaatay. Meeqa magac aa badan yihiin. Sumado aad leedahay iyo magacyo aad leedahay baa kala jira. Ilaahay subxana tilmaamuhu uu leeyahay oo loo yaqaano awsaafu alkamaal wa nucuut aljalaal waalcadama. Walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Idan Ilaahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisii waa inaad barato. Intaad Alla taqaanaad yaad rumaysaa, intaad Alla taqaanaad baridaa. Naxariista Ilaahay, cilmigiisa, awooddiisa, qudradiisa, cizadiisa iyo sharaftiisa waa inaad og tahay. Ya ghafaara dunuub ikfir lii baad leedahay. Ilahay inuu dunuubta dhaafa waa taqaanaa, intii dooni baad la ekaato, Ilaahu ii dhaaf waad ku baryaysaa. Ilaahay magacyadiisood barato, asmaa'ulxusnaa la yidhaahdeed kitaabka idinku qoranaya 99-ka ah, inkastoo qaybo ka mida ay khaldan tahay meeshaa ku qoran, hadda ima khusaysee, wayna ka badan tahay asmaada ila intaase. Magacyada inaad barataan iyo tilmaamaha Rabbiga ood ku tuugtaan kagana cabsataan ayaa waxaa la yidhaahdaa towxiid alasmaa'i wasifaat. Awoodda Rabbiga iyo maamulkiisa inaad ogaatana maxaa la yidhaahdaa? Towxiid rububiya. Addoonnimadka inaad ictiraaftood keligii aadana maxaa la yidhaahdaa? Towxiid uluhiya. Maxaan khalday markaa wadaadow? Ma laba ilaah baan baryey, saddex mise Alla weynoo cadiim ah xuquuqduu leeyahay xaqiisii baan meel dhigay, aadamiyo uun iyo Allaan kala saaray. Intaa miyaad fahanteen? Radiitu billaahi rabban iyo ashhadu an laa ilaaha illa, saasay kala yihiin. Haddaad fahmi weydo, Allah kuu sakhiro. Wabimuxamadin, Nabi Maxamedna waxaan ugu qancay rasuulan yidhaahda, rasuulnimo. Nabi Maxamed waa inaad aaminto in loo soo diray adduunkao dhan, bashariyadoo dhan. Bini aadam iyo bashar nabigu aan uusan rasuul u ahayn ma jiro. Bini aadan iyo bashar nabigu uusan xukumaynin afcaashiisa iyo aqwaashiisa caqiidadiisana ma jiro. Ninkii yidhaahda muslimiinta oo dhan baa loo soo diray, aadam oo dhan baa nabiga loo soo, laakiin nimankan Hindida ee bariga Eshiya dega looma soo dirin, waa gaal, muslim ma aha. Ninkii yidhaahda uunkoo dhan baa nabiga loo, laakiin reer macallin looma soo dirin, maxaad ka leedihiin? Ya maxaa reer macallin baad ka cabsanaysaa? Wada aamusteene, gaal weeye. Ninkii yidhaahda dadoo dunyaba nabiga waa loo soo diray, laakiin nolosha bini aadamka qaybo ka mida nabigu diintiisu ma xukunto, meelo kala laga qaadanaya, sidii wadaadkii reer koonfureed ee Cabdiraxmaan adeerkii ahaa, maxaad ka tidhaahdeen? Muslim ma aha. Cabdiraxmaan adeerkii weega aad sheegtaa la abaal la igu le, abaalkiisa mar baa gudi doonaa, laakiin dembiguu gala waa inaan sheego gar weeye. Matamise maaha? Waan xidhnaayo la dhibahayaba intuu meelahan masaajida yimid iyo hidaayihii sigiskii iyo ilaa Alaamiin buuri wadaadka u soo ducey Ilahay inuu soo daayo. Dhowr beri kadibna waan soo baxay. Ducadiisii in la aqbala laga yaaba, ma aamiintiinni baa la aqbalay mise tiisii baa la aqbalay? Ilaahay baa garanaya.
Abaalkaa marun baan gudi doonaa, unu abaallaha inaan gudaan jeclahay, tabarun baa ii diidaysay, laakiin qodobka khaladkuu galay khalad loo dulqaadan kara ma aha. Khalad qaran buu galay mise khalad qaran islaam wey? Aniga qarankan ka hadlaya hadda, khalad qaran islaam oo khatar ah oo aniga iga baxsan oo iga awood badan buu gala, lagama aamusi karo. Waa khiyaano. Qoysaan jeclahay buu ka dhashay, waa inay la hadlaan. Sheekhu waa inuu hawsha caddeeyo. Xasaan way i dulmay, uu igu xadgudbay buu yidhi, meelaan hadalka u wadin buu u dhigay. Intaa muu caddeeyo. Waxba Xasaan anaaba dhihi sheekhow raallo anu culays hawshaa iguma haysee ha yidhaahdo hadalka saasaan ka wadaye, nimankii wax duubayey baa i minjaxaabiyey, idaacaddii Soomaaliya igu tukatay ha yidhaahdo, aniga iga farxalatay, laakiin warkaygu way kala gooye. Waxaa kugu filan waa inaad tidhaahdo waxaan qabaa kitaabku Qur-aanka in loo soo dejiyey in ummadda muslimiinta noloshoodoo dhanba uu xukumo siyaasad, qado iyo xuduud, ganacsi iyo dhaqaale, wax walba inuu xukumaa loo soo dejiyey, qawaacid guud iyo si tafaasiil ah. Dastuurkuna waa baatil. Inta hadduu yidhaahdo xaali xumanna waa geynhayaa, warkii aan sheegana waan ka toobadkeenahayaa. 10 jeer baan idiin sheegay, aniga dantaydu waxaa waye wax inuu caddaadee, shakhsiyad iyo la dagaalan iguma jiro. Yaa u dhahay? Way oga dareene. Xuseen Qallaab wuxuu leey culamaa u hagaajiso u dhahday, way oga dareen, ayagaaba ka shaydaansan, isagaaba dhaamay. Intaas inaad fahant, war iska ilaaliya, war diinkeennan qiimaha badan ka daaya adabdarrada. Ninkii aan ku qanacsanayn ha caddaysto, bannaanka ha iska maro, waxba loo noqon mahayo. Innahum lan yaduru llaha shay-an, ma maqasheen? In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay ooma baahna makhluuqiisa iyo uunkiisa, innagaa u baahan. Diintu ninkii ka dareerana waxba u noqon mayso. Ina Cabdilla Xasan iyo xertihiisi maxay ku jibin jireen? Ninkii tegey diintu tabi mayse, dadow yaan faranji kuu talinay. Daraawish markay jibinaysa habeenkii oo dhaanta tumanayso, dhaantada qumanayd way hadda tii ogaadana shaydaantayd maaha waxaan ka hadlay. Ninkii tegey diintu tabi mayse, dadow hee yaan faranji kuu talin. Hadda yaa idiin taliya? Faranji baaba la qaate. Yaa idiin taliya? Dofarjilibay baa idiin taliya.